Caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay cusbitaal cusub oo laga dhisay degmada Qoryaale. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Qoryaale iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha iyo cuqaasha degmadaasi. Guud ahaana halkaasi waxaa looga mahad celiyey hay-adda Caritas oo lagu tilmaamay inay deegaamadan ka qabatay horumar tiro badan.
Wareejintan ku darayna waa laba xil wareejinood. Mid waa dhismahan oo Caritas wareejinayso iyo qalabkan kale oo anaguna aanu wareejinayno haddaanu nahay maamulka degmada. Waa aragtaan iminka health postyadii iyo MCH-yadii hore dalka laga dhisi jiray iyo MCH kan markaad isu eegto, dee waa dhan wey, standard aada u sarreeye wey.
Annagoon umahadnaqayaa runtii Caritas. Halkan u qudhamaya dhul badan oo kalena sidaas kale. Shalay waxaanu furaynay meelo kale oo sidan u ego ay kasoo ka fulisay deegaanada gobolka ka midka, meel kale oo ka mid ah.
Ka qabatay waanaanu rajaynaa. Runtii waxaan soo aragnaa hay-addu international ha noqoto, Caritas Switzerland iyo Luxembourg iyo programkooda Somaliland, laakiin maadaama intayda madaxdiiba ay tahay dad muwaadiniina, waa sababta waxqabadka iyagu inta badan uga duwan yahay meelaha kale iyo hay-adaha kale.
Bulshooy, horumarkeennu wuxuu ku jiraa cadaaladda, sinaanta, daacadda, wax uqabadka. Waxay naga reeban qabyaaladaysiga, kooxaysiga, hunguriga iyo wixii la halmaala ee ummad dib u riixaa.
Waxaa ka muuqda runtii hay-adda Caritas, sida la wada xusay, waa hay-ad waxqabadkeedu aada u muuqdo. Inkastoo standardkan uu yahay standard aan ugu talagalnay MCH-da dalka in maanta laga sameeyo, haddana waxaan odhan karaa gacanta lagu sameeyo waa gacan aan hagrasho lahayn maanta.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenkan wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay dhagax dhigtay waddo 4 kilomitir oo isku xidhi doonta degmada Qoryaale iyo jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Wadadan oo baahi ballaaran ay u qabaan dadka degmada Qoryaale ayaa xilliyada roobaadka waxay kala kulmaan caqabado aada u tiro badan, maadaama jidkaasi uu u badan yahay dooxooyin. Injineer Faarax Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa wadadaasi ka warramay.
Horumarkeedu iyo dhismaheedu, iskuulladii ka socdaan, secondarigu ugu sarreeyey iyo kuwii diinta iyo kuwii kaleba, in la joogteeyo xidhiidhka waddada la joogteeyo oo dadku ay had iyo jeer dee isu socon karaan, ama roob ha jiro ama yaanu jirine.
Dhagax dhigga wadadan Qoryaale waxaanan qabaa inay dhismi doonto, laakiin insha Allah tiyo la furayaan isugu iman doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenkan wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay dhagax dhigtay jeel loo dhisayo degmada Qoryaale, waxaana guud ahaanba ay ku sifaysay mashaariicdaasi horumarka degmada Qoryaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolle aad baan ugu faraxsanay inaan maanta maalin ku tilmaaman horumarkii Qoryaale kala qayb galo furidii barta caafimaadka ama xanaanada, dhigidii dhagax dhigii waddada isku xidhaysa Qoryaale iyo laamida iyo xabsigan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Qoryaale.